Xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo dhowaan soo gaaray magaalada tan London. Wasiirka ayaa dalkan Ingiriiska waxa uu u yimid shir caalami ah oo ay soo qaban qaabisay shirkadda ICANN, oo ah shirkadda qaabilsan maamulidda internetka adduunka. Intaasi kadib, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa ka qayb galay xaflado soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol iyo magaalada tan London. Xafladan ka dhacday magaalada London ayaa ugu horreyntii dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana salaamayaa madaxda dhan oo sharafta leh, ugu horeeya madaxweyneheena Xasan Sheekh iyo wasiirada iyo maanta wasiirka Maxamed Ibraahim Xaaji. Waxaan leeyahay bo welcome to London. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si sharaf ah. Xilka aa qaadana Allaha kuu fududeeyo, Allahna kula garab galo. Soomaalina waxaan leeyahay nabadda usoo iftiintay Allah u zaa'idiyo, nabadna inay ku soomaan aynu ku waaraana Allah u kaso.
Nabaduna waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa ugu qaalisan oo ka maqan waa nabad. Wax kale oo maanta ka maqan ma jiro. Haddii nabad la helo, ninkii beer falanayo iyo ninkii xoolo dhaqanayo iyo ninkii kalluun yani dabanayo, intaaba waa yani waxuu helayaa, nolol buu helaya.
Wax badan ayaan kasoo qabanay uu intaysa dowladdu jirin ka hor. Waa kusoo dadaalnay ilaa 1997kii ilaa hadda. Waxaan isku daynay inaan caalamka gaarsiino oo aan dhahno .so wax loo isticmaalaa social network, wax loo isticmaala waxaan iskale Soomaaliya. Marka calanka buluuga ah iyo owdana inaan isdhexgelino fikrad annagu aan lahayn ahayd. Marka aad baanu kugu soo dhaweyneynaa, mudane wasiir, Eurosom iyo .so. Waxaan aada u jecelnahay inaan dowladda wax badan la qabano.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno wasiirka boostada isgaarsiinta, Mr Maxamed. Dadweynaha halkaas iskugu yimid aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, rag iyo dumarba leh.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska waxa uu uga warbixiyey wasaaraddiisa boostada iyo isgaarsiinta waxqabadka ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa inaan waxyaala yar bal inaan idin wargeliyo. Yani muhiimadda ugu weyn aan raba inaan ila sheekaysto waxaa weeye, aniga dee waddanka wax yar baan moogahay, wax yarna waan ogahay, wax badan ma ogi, aniga wax yar baan ogahay. Marka intaa yaraan ogahay baan rabaa inaan wax yar idinka sheego, oo ma laga yaaba sawirkaa ka haysataan waddankii in bal waxoogaa distortion gala mararka aad warar ka daawataan CNN ama BBC. Waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay warka Soomaaliya dhexdeeda ka jira. Marka intaa baan rabaa horta wax yar inaan idinka sheego oo kooban. Waayo waqti dambena weeye, marka ma rabo inaan idin daahiyo. Aniga waxaa weeye qeybta aan u qaabilsanayo dowladda telecommunicationka iyo boostada waa wax technical ah oo inta badan siyaasad badan kuma jirto, laakiin haddana wasiir baan ahay oo siyaasadda lagama maarmo oo nolosha bay kamid noqonaysaa. Marka waxyaalo badan oo siyaasaddina way soo dhex galayaan. Marka aan ka bilaabo arrinta hadda taagan, masalan yani maantadan aan isla hadlayno, wadankii waxaa laga yaabaa inay arrin badan xiisale ka jiraan oo kulligiina is weydiinayso leedahay waa maxay waxaan cusub ee socda, masalan ama goboleysiga ama federalismka, arrimahan ugu dambeeya Baydhabo ka socda, what's going on, what's cooking? Marka taa baan rabaa bal wax inaan ka sheego. Xalayna sidoo kale su-aalaha aad baa la ii weydiiyey, oo marka waxaan garanaya idinkan inaad kolley weydiin lahaydeen, laakiin waaba ka anticipation baan sameynaya. Arrimahan federaalka waxaa weeye go-aan dowladdu ay gaartay oo lagu heshiiyey in wadankii uu ka baxo waqtigii hal dowlad oo central ay waddanka o dhan maamuli jirtay, oo loo gudbo xilli dowladda federaalka ama centralkan ay jirto, laakiin gobolladana ay noqon karaan autonomous. Fikradda maaha fikrad cusub, waxaan anaga soo ikhtiraacnayna ma aha, wax adduunka cusubna ma aha. Wadamo badan oo hore u maray oo successful ah, ama ahaadan America ama waddan kale aad joogtaanba, wadamo badan ayaa federaal. Marka federaalku ma aha wax cusub oo maqiila caadi ah maaha. In fact, haddii si loo fiiriyo, waa habka keliya ee nagu habboon aan ku wada noolaan karno. Haddii Soomaaliya loo fiiriyo, waa ka doodi karnaa hadda academic tahay oo waa isku raaci karnaa ama waa isku diidi karnaa, laakiin si kastaba ahaatee waa hadda waddada aan dooranay inaan ku socono oon waddankeena ku dhisno.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.